Ciidanka Hay'adda Sirdoonka Qaranka ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen ilaa lix xubin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay Hay'adda Sirdoonka Qaranka ayaa lagu sheegay in ciidanku ay gacanta ku dhigeen xubnahan oo ahaa shabakad isku xiran oo qorsheynaya inay howlgallo ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Qoraalka ka soo baxay hay'adda NISA ayaa sidoo kale lagu sheegay in qaar ka mid ah xubnahan ay gacmaha kula jireen falal amni darro xilliga ay ciidamada soo qabanayeen, islamarkaana hadda loo gudbin doono hay'adaha ku shaqada leh si loogu qaado tallaabo sharci ah, ayaa lagu soo gabeeyey qoraalka ka soo baxay hay'adda NISA. Howlgalkan ay ciidanka sirdoonka qaranka kusoo qabteen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ka jireen howlgallo adag oo lagu sugayo amniga magaalada caasimadda ah iyo gobollada ku hareereysan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.